Laga dhigo oo Balcad Daarood laga dhigo, Beledweyne Daarood laga dhigo, yuu la dagaala jinya cirka ma raboona nin dhan oo talo loo dhiibo la yiri annaga in adaan kugu daba feelna nin maxaa rabtaa xukun ebadkay Allah inaa haysida. Haa, shardiga waxa waa inaadan faani doonin, dadka dhan ay Daarood yihiin. Yuu xilka u diidaa, yuu siina, yuu la dagaala? Dagaal ma jiro. Marka hal wejiyaa yeelanayna. Dhibaatada hadda waxa noo keenta waxa waaye annaga dhanna ixtiraam mahaayo.
Ana hal midaan kuu sheega caawa, ana caawa taa iga qoran.
U kaadi horta, ayay horta u kaadi horta. Cir ma gaaraayo qofka siduu rabo markii loo yeelo wuu farxayaa, wuu qoomameynayaa, wuxuu garanayaa bani'aadanimada dadka inay saa u garteen. Berri waxaa dhici karta inuu yaraa warheedhahayo sideen inagu celiyo, idinkana waa idin ixtiraama maanta, idinkana markiina xukunka qabta. Qofka marmar waxaa fiican inaad dabaal iska dhigtid si walaalka oo u liibaano. Aan marka Daarood maadaama oo xukun jecel yahay aan arkay oo dictator jecel yahay, aan waxaan taaganaa dadka dhan rinji hala mariyo, Daarood ha laga dhigo. Yoo la dagaalaa marka berri meel buu qof u fadhiisana? Daahir Cali ma la dagaalaayo, Shiino Cule qof kale ma la dagaalaayo, Kabtan Ayuub dad kale ma sheeg sheegaayo. Hal waji aa la yeelanaa. Marka iskuulba intiyaa kale albaabkaa ka bixinaya, yani caqligeyga saas igula fiican tahay. Haladooda Daaroodow laanaa dheer dadka dhan jareerka laankiisna waa dheeryahay, asharaadka laankiisu waa dheeryahay, because waa la daaroodiyada, ayagaa daaroodiyan maadaama ay Daarood jecel yihiin, daaroodka u suurtagelinaya.
Marka hadhowtana Kenya la dagaalin, Etoobiya ay aadin, kolba meelba markaas dadkii Daarood ahaan bay ku kaxaysan xaafadihiiba, marka xoog bay sii yeelan, dadkii bay doonan doonaan, adiyadii bay ku socon doonaan. Marka forever forever dulmiga maa lagu
Yay doonanayaan Etoobiya u dagaal. Adiga dhegeyso, annaga ayaga markaan daaroodaynaya dariska ma ku abaabeyno, Kenyaatina ma aadeyno, Jabuutina ma aadeyno. War ayaga dhan sidoodiya loo yeela boqortooyo waxaa laga dhigay empire Daaroodaa laga dhigay, boqortooyo Daaroodaa laga dhigay, dadka iyo booyasada iyo dameerka everything rinji Daaroodaa la mariyay. Daarood iyo ku duuduufa oo u boodbooda oo u faanfaana oo futadiisa iyo oga sheekeyna iyo waxaan ku dhahay ii sheeg labalabadiisa iyo laameerkiisa. Qofna waxoo dhan haddii hal Daarood la yahay, yaa u faanaya, yaase ka faanaya? Wixii oo dhanba waa wada one fira laga dhigay, wixii oo dhan rinjiyaa mariyay aan Daarood eh. Maxaa la isku haystaa marka? Maxaa bal isku dila? Ma fahamta hadalkeyga? Mila socotaa?
Haa, waan fahmay. Aahe.
Rafaadka waxaa keenaya kala qolo.
Aniga Aniga taa waa kasoo horjeeda. Adiga haddaad siinayso ma sheegin. Ani taas waa xukunka dadka jecel, waa isnaqaanaa, annaga waa is ognahay. Marka hoos isugu dhigno waa is yaqaanaa.
Marka ra'yigaaga oo daacada, bal adiga ra'yigaada ka dhiibo, nabad sidii lagu keenaa hal weji ku yeelan lahayd. Omo.
Ha.
Xubi.
Message meeshaan
Baby, habar ayay
laba laba ugu jeedaa, si fiican uguma jeedo message meeshaan ah.
Maxaa tiri hooyo?
Message fiirina laakiin si fiican uma arko.
Maxaa tiri maama?
Message fiirina meeshaan lagu soo qoro laakiin si fiican uguma jeedo. Calanka Daraawiisha u saaran.
Dhib ma lahane, messageka intaa iska dhaaftid. War qof yahay, maxaa ku xalin lahayd Daarood inuu farxo oo dagaalka iska joojiyo? Maalin walba qolo uu kusoo dhegaayo, maroo futumadow ku dhego, maroo Isaaq ku dhego, si lagu joojiya se daawadada see loo gaari karaa?
Hooyaday iyo aabbahay Alla u naxariistay, waxaa rabaa inay ilma adeer noqdaan. Waa soo gaabiye.
Thank you. Caafimaadkeena ku jira, carruurteenana hal wejiya yeelanaya no.
Sax waa haa.
Balaayo iyo 12 laan iyo 12 laf iyo 12,000 oo ruux ma barbaranayno. Hal Daaroodaa la noqonaya, hal wejiyaa la yeelanaya. Daarood inuu farxo waaye shuruudda, waa inuu farxo, faankana naga dhaafo.
Qabiilka dhibku nagu hayaan kuu sheegaya. Gabadheeda weligay Ma weydiinin, ma fahante?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadheed curada waa aragtaa umaleynaya.
Aad iyo aad.
Weligay imay weydiinin qabiilkee tahay.
Si fiican waa arkay.
Hadda waxay igu tiri mar dhow iskool soo awlo iskool Soomaali may dhigan jirin, Soomaali kuma dhex jirin, dadkan Kenyaankay ku dhex jirtay.
Maasha Allah.
Iskool Soomaali ay ku badan tahaan geeyey. Waxaa lasoo Haa, waxaa lasoo baray aniga adiga hooyada waxay ayada waxay tiri aniga ma Soomaali ma ihi.
Sujuuy waay.
Qabiilka hooyadaa la weydiiyey. Qabiilka hooyaday ma weligay ma weydiin. Waa ii imaatay, yaa tahay? Markaas waxaan ku dhahay Abgaal. Markaas waxay igu tiri iskoolka maxaa ku keentaan ku dhahay. Markaas waxay igu tiri iskoolkaa la iiga baray, iskoolka saaxiibaday gabdhaha waxay weydiinayaan yaa tahay. Markaas waxaan ku dhahay waxaasaa baran, wax fiican ma ahan, wax barta maan ha baranin. Markaasay intay tagtay gabdhihii waxay ku tiri hooyaday Abgaal waaye. Markaas waxay tiri habaryaro badanaa soo arkay iyo Mareexaan, Majeerteen, qabiilaa lasoo baray, kulli qabiil Soomaali dhan waa lasoo baray. Waxaan ku dhahay waxaas Ha soo baranin.
Inaa lillahi.
Imagine.
Gabartii iskool aa u dirtana waxay kasoo baxday gar iyo gogol iyo geed hoostiisa, gabartii oo sujuu ahaan dirna oo bani aadan ah, gabartii oo qabiiliista noo soo noqotay.
Waxay
Ilaah Soomaali qaaxada dhiga.
Wax kasta la baray. Wax kasta waxaa lasoo baray. Wallahi waa ka naxay waxa ay soo bareen.
Ya, alxamdulilah, hadda way dhameysay, way ka
Meeqay jirtaana?
How old is she, honey?
Habargarayaal, eedooyin, walaalooyin, kulligin waa idin salaam. Soomaali weyne qosla igu jirteen laakiin
Waa kaa qaadan.
Waa ku dhacay, waa ku dhacay. Sheekadan ma aragta oo waalan aan keeno oo caawa oodkaca ku karsanayo inaan wada daaroodoonaan rabna annaga, oo Daarood oo farxo oo qof dambe la dagaalin, walaa Amxaar, walaa Kukuuyo, walaa ku kale, walaa Jareer, walaa Jilaac, wax dhan rinji Daarooda marinayna, Daarooda empire-ka qabanayo, xukunka asaga ahaaynayo.
eedooyinka Mid kale idin sheegaa aniga mid kale adiga mid kale Anigana mid kale idin waxaas dhan mid kale
Dadka dhan Daarood waa markii oo ku duufayo oo la dagaalayo oo u faana waxa dhan inaan Daarooda inaan rabaa ani.
eedo eedo wax ka fiican waxaasna idin sheega. Eedo, waxaas dhan wax ka fiican idin sheegaa.
Haye, iisoo
Waxaan TikToka keenay dhibkan TikToka ninkii kalaayo jeena inta lala hadlo TikToka nagala xiro balaa TikTok ma nooga horreynin.
sheekay maamo. Walaa beentaama.
Mid kalena waa sheegaa majeeda islaamnimada
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam, Blue Ocean Gold.
kitaabkana loo noqdo Kitaabka haddii loo noqdo dhibka waa dhamaanaa. Kitaabka Ilaahina loo noqdo.
Haye macaanta Haye, haye, abowaa dhegeysanaynaa.
Siciido.
Haye macaanta, insha Allah kitaabkan oo noqon.
Hal waxaa idinka
Hee hani.
Waa ku dhegayaa meeshaani inaan hadlaayo maanta dhan iska daldalmaaye.
Haye macaanta.
Hal waxaa
Laa ruuxaan mood maa gasha haddana.
Aa, ruuxaan moodaa ku jira.
Horta Weligay TikTok kama hadlin, laakiin waxaa idin sheegayaa
Haye. Iskuguba ilaaha jooga, sheekaan socotee maku dejina inaa ila dhegeysataa rabaa.
Waxaa idin sheegayaa DNA DNA test haddii la qaado, Soomaali oo dhan hal nin baa dhalay oo nambarkiisa la 350.
Haye, Blue Ocean Gold, ku soco abowa, sorry. Haye.
Waxay sheegaysid maba jiraan. There's nothing called Daarood, Hawiye, Dir, bullshit. Waxaan oo dhan bullshit waaye. We all Cushitic family. Midda kalena DNA gaada sheegay.
Waa ka
I did mine too, by the way, 2010. Marka 17 marka waa iska qaadnay.
Haye. Marka
Waran kulligeen hal qabiil haddaan noqonay.
Okay, my darling Blue Ocean o adina DNA qaadeen oo sheegtay, annaka xal waxaa rabnaa oo iyadoo laisku duuduufin oo sidii bani aadan aan u noolaana, sida adduunka kale ani adi aan ku noolnahay, maaragta, oo aan ka imaada aniga. I want to have a peaceful life.
Walaal, anaa ku sheegaya.
Like, my point is that.
Walaal.
Orda sheekadan Daarood iyo Hawiye, you know how old it is? It's only 500 years. Shan boqol oo sano wax Daarood jiraa, 500 oo sano wax
Walaal, Hawiye iyo Daarood iyo Isxaaq waxay ka imaadeen Abulahab.
Haye. Blue Ocean oo balkaadiba Maxamed aa diidan inuu aamusay, bal adiga ka roono. Maxamed oo soo dhawo, hooy macaan.
Hooyo macan, Soomaalida oo dhan, Isxaaq, Hawiye, Daarood, kulligood waxay ka imaadeen Abulahab.
Ma jirto.
Waa reer Abulahab iyo Abujahl.
Umu mana arkay adi haddii wax ku tusiyo, ma arkay oodkaca?
Aan ka imaan.
Ma arki kartaa haddaan ku tusiyo oodkaca mise mugdiyaa gashay?
Ah, Wax dadkoo dhan waa ujeedaani.
Asal walaahi codka.
Oodkaca ma arkay?
Maasha Allah, maasha Allah, ilaah ku barka igu ridaysaa.
Firi firi beer
Bilcaafiya.
Haye wada.
Bilcaafiya, caafimaadka cun insha Allah.
Sheekadan Sheekadan carabahan ka nimaanay waa been, waa bogus, waa
Caafimaadka cun.
Blue Ocean oo aboowo ma naga aamusid, Blue Ocean.
wax gacan lagu heliyo. Okay.
Hooy macaano, waa ku dhegaysta DNA tiri pointigaad waa dhegaysta, mood ii galno aboowo. Maxamed ha hadla, aan aragno if he has a different view. With all due respect, hooy macaano, iga qaleno inaa qofba mar la maqlaa fiican, haddii kale meesha suuqa xoolaha noqonaya. Thank you, hooyo Maxamed. Hooyo hadal, maxaa tiri duca qaba?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maami.
Walaal, Soomaalida Isxaaq iyo Daarood iyo Hawiye kulligood waxay ka imaadeen Banu Hashim.
Ko.
Waxa proofkana lagu garan lahaa waxa waaye 2023 aa maraynaa, ilaa haddana waa dagaalamnaa, qabiilna waa ku dhex jirnaa.
Waa gartay.
Carab ma nihine, dhaaf carab barabne.
Saasaan ku nahnay Afrikaankii dagaal way ka baxeen. Soomaalida ilaa hadda qabiilay ku jiraan, dagaalay ku jiraan. De waxaas waxay ku tusaysaa berigii nebiga Banu Quraysh de waxay ahaa jireen dagaal iyo waxaas ku jiri jireen, salaatu salaamu caleyh.
Haa.
De dabeecaddoodii yaa leenahay qabiilka waa number one, diinta waxaa ka horeysa qabiilka.
Waa gartay.
Marka waxyaabahaas waxay ku tusaysaa inaa dhiiggii Banu Quraysh nagu jiro oo beriga horaana asxaabtii iyo nebiga meelahan soo mari jireen ee diintana xaggana soo gashay. Marka waxaasaa lagu garanaya dabeecaddii waa leenahay.
Waa gartay.
Dagaalkii ilaa hadda adduunka oo dhan dagaal ka baxay, ilaa hadda dagaala ku jirnaa, qabiil qabiila u noolnahay.
Waa gartay.
4.5 ku 4.5 ilaa hadda wadnaa.
Ilaa haddana Falastiinaba ka darannahay.
Miiko waxaa ugu walaaq weyse
Falastiina ilaa hadda ka darannahay. Soomaalida ilaa hadda ma la aqoonsanin. Weliyadaas haystaan. Siyaad Bar nin fiican uu ahaa.
Okay.
Dadna waxay dhahaan nin xun uu ahaa.
Allahu naxariis.
Laakiin dad 30 sano wadankooda baabi'iyeen.
Allahu naxariisto wuxuu ahaaba. Naxariista janna Allah siiyo.
Aad bay ilaa hadda eeg, dadna waxay dhahaan way xun yahay, dadna waxay dhahaan way fiican yahay.
Haye.
Laakiin dad 30 sano wadankooda baabi'iyeen ilaa haddana baabi'ilayaan.
Dhisan waayna.
Dee waa Quraysh aan ahna dee. Waxaase ku sheegaysanaa Quraysh.
Hooyo, aragtidaada taas waa mahano.
Ha adi ka waran aragtidaas.
Waa lagu jawaabaa, dhegeyso.
Soomaalida ilaa hadda dagaal dagaal iyo qabiil.
Hooyo macaano. Muudgal waa lagula hadlayaa. Dhegeyso markaaga, dhagahana amaahiyaa hooyo.
Ya.
Hay su-aashaas iga jawaab.
Dhagahana amaahi duca qaba markaaga annaga saa kugu aamusno noogu aamus. Umu la hadal hooyo.
Waa mahadsantahay.
Adoo adoo ruuxaan mood ah. Gabar ruuxaan mood ku jirta kula hadlayso.
Waxaan rabay waxaan rabay Soomaali Oo Soomaali ah
Umu waa la dhahaa.
See u badan yihiin waxay dhahaan Allah u naxariistay madaxweynihii hore oo Soomaaliya wuu xumaa. Hadduu xumaa 30 iyo xoogaa sana hadda maxay ahayd qaxooti aan ku jirnaa. Soomaali ee meelaha adduunka meelay Soomaali joogin ma lahan, aad tagtid adduunka meelay joogin ma lahan. Waayo wadankeena u dhisan weyne hadduu asaga xumaa wadankeena noo dhisnaa, wax kastaa la yaalay, wax kastaa helaynay. Enda, enda. Waayo wadankii loo dhisi waaye hadduu maxaa u dhisan weyseen Soomaali?
Okay. Wiilkan diaspora ku dhasha kula doodaya marka af Soomaaligiisa ka dareemi kartaa usma aan su-aasha ani camal fiicnaan laheedo inta joogin kaaga jawaabo, laakiin anin jawaab maha hadda imaad hal sano bay joogaa.
Maya.
Marka I consider myself half of my life if I was in
Xagee joogtaa walaalo?
Maya, Abaayo, waa jawaabi kartaa, waxaa jawaabi kartaa
overseas. Muqdishoan joogaa hadda ani.
Madaxweynihii hore joogay ilaa uu naxariisto.
Waa sax.
Gabadhaas hadlaysana Kenya joogtaa. Maxaa tiri Umu?
Waa sax.
Waa joogta markuu madaxweynihii hore ay u dhintay ilaa uu joogay Soomaali.
Maxaa tiri? Haddee fiiriye hooyo, haddaan markaas joogo cunugaan ma joogin, kuwa kaloo sii degtay ma joogin, qolooyin badan oo ani asxaabtayda ah ma joogin. Marka percentage-ka aniga aan joogo way yar yihiin hooyo, wax dhintay iyo waxa waa wax qabri kortaagan sideedoo kale. Marka anigii ra'yigaygii iyo feelingkaygii ma shaqeynayo sababtoo ah haddee su-aala i weydiisay aan kaaga jawaabana Umu, allow me to say something please.
Laakiin wadanka wadanka Hay. Hay
Qabo jiilkeeni ani adinka waa yartihiin, wiilkan wuu yaryahay, wiilka degta wuu yaryahay, aniga iyo Caasho iyo group kaloo dibadda jooga. Waxtarka meesha na raacday. Marka ogaada annaga laba dilyaan qabnaa, raaxadiina waa aragnay, rafaadkiina waa idinla marnay. Marka dadkiina aan laakiin dowladnimada dhan arkin baa ayaan daran, sababtoo ah aniga waxaan ka sheekeeyo history baan haystaa, idinka history ma haysatiin, diaspora second generation ee banaanka ku dhashay. Meela socotaa?
Maya, maya, wadanka qabiil hadduu jiro xataa lama sheegi jirin oo lama arki jirin. Nabadna waa lagu joogay. Qof laiska gardaraysanayna waqtigaas muu jirin saa umalaynayo. So wadan fiican uu ahaa, Ilaah ha u naxariisto. Mar kasta oo lasoo magac qaado Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto waa inaan dhahno, because dadkaas shaydaamada oo Soomaaliyu haayay, ma fahantay Siciidoy, oo hadda xarkaha ka
Waa runta.
Ah.
Walaahi kolba noloshii hore lama helaayo. Shalay intii lagu noolaan lahaa waxaa fiican in hadda waxbarashadii laga dhigo free, lagu hamiyo inaan noqono dad jira. Laakiin haddii dowladda dadka loo dhiibo maalin walbaba mashruuc uu ka samaysanayo Erdogan ama uu ka samaysanayo wasiirka oo Qatar ama ma aqaano shiiqa Qatar u taliya ama Dubay haddiina looga talinayo, habeenba madaxweynaheena hadduu wadan iska leeyahay, wadankii de annaga kama talino, Carab hantidooda meesha lagu burburiyaa si aanan weligan horumar u gaadin, ayagana manaafacaadkooda ee ola baxaan. Marka ani taasaa arkaa caqliyan.
Marka ani cid wax iga dhegeysanaysa male, sababtoo ah naaga ah. Marka there is nothing I can change. I mean, I can talk oo waa idin ifin karaa qaladaadka, laakiin waa adag tahay sida la ii dhegeysto hore.
Waa hadli kartaa.
Maya, de waa hadlooyaa haddaba, waa kula hadlooyaa, laakiin de sidii la ii dhegeysta adkaanaysa, sababtoo ah waa naagaa la leeyahay, waa iska hadlaysaa islaantan, way asaasaqday. Haddaa runta sheegaysa waa laygu diida.
Beenta ma
Ma fahamtay?
Waa fahmay.
Ma fahamtay ma?
Aa.
Qofna ima dhegeysanayso aqoonteyda hadda anoo Soomaaliya jooga, cidna ma value garaynayso mahma kaanan aqoon leeyahay. Qoondada dumarka loogama baahna member of parliament, maadaama annaga dadka aan ka dhalana ayna qiimeynaynin dumarkooda
Dhibkii hadda
darajada. Marka ma aqaan.
Foolxumada hadda Soomaali ku jirta waxaa keenay wadankeena iska soo burburinay.
Wacalaykum asalaam Maxamed.
Aan iska soo burburinay.
Abagana.
So wax kastoo nagu anagaa is yeelna, soo ma aha Soomaali haddaan
Aada weyn faraheena isku rafaadinay.
Wadamada Yaryarka oo
Aad iyo aad. Qaladka in la saxo waaye. Dadkii dib u heshiisiin weligeed lama samaynin, laysuma cadaalad falin, hantidii la dhacay maxkamad layskama saarin. Marka madax kastoo imaataba, madaxweyne kastoo imaado, waxaa waaye cidi kuma arkaysa jeebka buuxso. Kii hore baxay saas, kii kale kasii horeeyey saas, which is kan hadda joogo, kii kaloo kasii horeeyey sidoo kale, kuwo kaloo kasii horeeyey kii kale. Marka maalin kasta madaxweynihii yimaadaba hadduuna wadankii u danaynaynin, uu xaasaskiisii iyo ilmahoodii bes ay ka fakarayaan, ayaan darro inteeda la eg waay.
Hadda Kenya
Yaad wadanka u horeeya, Allah naxariista adeertay.
Guryahay ku leeyihiin haddaa aragto waa yaab.
Hantida laga dhaco Xamar waxaa laga dhigtaa Kenya, Uganda, Africa, South Africa, Australia, America, Europe. Hantida member of parliament ay inta kala baxaan, mortgageka dibadda ku bixiyaan, ayagoo dibadda ku nool ilmahooda waxay ku nool yihiin raaxo, ayagoon weligood ilmahooda Soomaaliya arkin.
Walaa ayakoo wasiiro Ah, ayakoo wasiiro ah, maaragtay, wasiiro Soomaaliya u shaqeynayo, xaasaskooda iyo ilmahooda Kenya wax ka dhigtaan, ay ka guryo ku leeyihiin, degan yihiin. Imagine, waaba la yaabaan, waxaa la yaaba waxaa dhahay way uu maxay ahayd qofkii
Waa la ogyahay. I can't imagine, but I see every day.
Waa waxaa
Adigii soodigii arkay international news inay noqotay. Sheeqaalka waa tuu gabar u diray inay member of parliament Australia ay noqoto, lacag laaluush waa ka u diray, inta ka diray hantidu inta ka qaado u diray gabar sheeqaala oo Australia degan Melbourne, si ay u noqoto member of parliament, oo wuxuu u maleeyaa Australia inay laaluush ka shaqeyso. Soomaali waa kaa ku fikiray gabar sheeqaal oo xagga degan inuu hanti u diro, hanti khayr cadad ah, ayadii oo gabadhii titlekeedii iyo dakhligeedii la ogyaho la dabagalo oo international news ay noqotay. Soomaaliya hantideeda marka Australia xataa way gaartay. Dadkaas hantidooda dibadda geynayo, dowlad ku gadanayo. Waa la qabtay gabadhiina, waa la fadeexeeyey de, sababta laaluushay rabtay inay kusoo korto, hanti adagaa lagu arkay.
Wallaahi waa foolxumo, foolxumo meesha taagan waa wallaahi. Waa calool xumo iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd wallaahi wax sheega ma garanayani.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin Soomaali hadda wadankan Kenya suu u dhisan yahay haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waxa dhisayana waa Soomaali. Qabiilka adoonta maxay dhahaan mataqaan? Ma dhahaan waa jareerta. Waxay Waxayna weydiiyaan lacagta intee ka keentaan Soomaali, waay Soomaali ee lacagtan intee ka keenaan guryahan dhaadheer lagu dhisaayo?
Maya. Maya. Dekada laga xadaa, canshuurta oo bajaajka laga xadaa, dhakhaatiirta canshuurta laga qaado, dariiqyada, badda, cirka, hawada lacagta laga qaado, waxaasoo dhan yaaba xisaababa 8 bilyanna waa lagu leeyahay meel la geeyey kaala adi sheeg.
Ani waxaan dhahaa su-aashaas markii weydiiyey waxaan dhahaa mataqaanaa Waxaan ku dhahaa Soomaalidan waxay ka imaadeen dibadaha.
Wadankan dariiqiisa markaa maraysa kaliya banaanka kuu soo baxaya.
Dibadahay ka imaadeen alaf hal qof ma lahan, dhowr qof aa guriga isla dhisanayo. Muxuu ahaa, maxaa kale, waana deenay wadamada ay baasboorada ku leeyihin ay deen kasoo qaataan. Ma dhihi karo way soo xadeen, ma dhihi karaa, ma dhihi karo qof Soomaaliya soo xaday, ma dhihi karo, waa ceeb.
Dhegeyso.
Laakiin way la yaabeen dadka wadanka u dhashay markay arkaan dadkan guryaha waaweyn dhisanayo.
Umuye, Dowladdaada waa dowladii keentay, fiiri, qaraxa qaraxii ugu dhegeyso umu, waa iska hadlay adiga umu, dhegahaaga iyo amaahi umu.
Waxay kaloo dhahaan Soomaali nolosha
Nafta ay soo cadaysay international news ay noqotay. Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah. Marka dadka ninkii adiga ku hogaaminaya markuu hantida dibadda dhigto, Yaa ku asxaan falaya?
Sax waa xaqiiq waa taas.
Qofna.
Cidna. Laakiin walaa Saciid mid baana yaab aniga.
Xanuun waay.
Saciida walaa mid baana yaab aniga laakiin.
Maxaa tiri Maartay ood la yaabtay?
Waxaa la yaabaa madaxda caalamka inta aan la doonin ayagoo qurux ayay kursiga soo korayaan, ayagoo duruuf iyo diif ka muuqato ayay xilka qabanayaan markay muddo hayaan.
Ayagoo
Annagana madaxdeena ayagoo duruuf iyo diif ka muuqato markay kursiga ku fadhiistaan way naaxayaan.
Ayagoo uurley ka degayaan kursiyada.
Haa, markay dhiiggii shacabka, hantida shacabka, masaakiimiinta ay boob ku sameeyaan.
Waa xoolo Soomaali Ay jeebka ku shubanayaan.
Waa la xisaabtamaayo ma laha. Haa, ninka oo doonana maxkamadda xiraa waa mid oo asaga
Hantidii loogu dhiibo shacabka oo uu gaalka usoo qaandiray wuu wasta iyo qaraabo iyo hoteelo iyo adduunyo iyo qasaro iyo dibadda iyo dalkaba laga dhisanaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay landheero waay. Markaan laankiis dheer maxaa ku dhisanaa?
Siciidoy aabbaay, gabdhaha Nairobi jooga, dadka
Hanti oo cuna tuug waay, tuug qabiil iyo
Shacabka shacabkana u sacabtumaan walaale.
Kenya jooga, Dadka Kenya jooga waxay u shaqo tagayaan Soomaaliya u shaqo tagayaan.
Aad iyo aad.
Niman lacag haysto oo maxay ahayd lacag badan haysto oo gabdho yar iska rabo. Meeshaas waxaa la dhahaa meel waxaa laga helaa nimanka lacagta loo, maasha Allah, kaala arag ah, lacag xaaraan oo dad Soomaali oo dhan leedahay aa laga helaa oo bilaash ah. Gabar qurux badan uu arkayaa, lacag uu ku shubayaa sida qashin oo kale.
Wallahi jirkeygaan duruuya maalin dhacdooyin badan oo ku arko waddanka aniga.
Mm?
Dhacdooyin badan oo soo joogo maalin jirkeygaan duruuya oo tayadaan gelin maahane. Waxyaaba stresska iyo dhiigkarka nagu ridaayo marxaladda waddanka ku sugaya markaa aragna waa. Wadkana adduun maxaan ka qaban karaa marka qof keliya ahay.
Waxaa ka qaban karti malaha buu. Far keli foor ma dhaqdo, waxba ma qaban kartid. Dadkii maxay ahayd xilka loo dhiibto hadee waxba qaban waayo, adiga waxaa qaban karti malahan. Soo dhawo kale. Kaamirada ilaali.
Waxaan soo xasuustay gabigii ah aan ooyey albaabkii xira. Gabigii ah aan ooyey albaabkii xira aan soo xasuustay walaa.
Soomaalida waxay noqotay wadanka keliya oo dadkiisa isagoo og oo cilmi leh oo hantidii haysta oo gargaari kara diido inuu gargaaro oo tuuganimo ka doortay. Marka gaalkiina wuxuu inta u arkay mashruucuu inta ka samaystay, wuxuu arkay xoolo lacagihii xagga kasoo dhacayaan, ayada waxay ku imaanaysaa waxaa loo qorsheeyay Soomaaliya inta gaalkii naftirkiisaa sii dhacaya wixii Soomaalida loogu talagalay, sababtoo ah ninkii wadanka difaaci lahaa baa dhacay.
Soomaali
Ninkii wadanka difaaci lahaa ee hantida loo keenaa laga soo aruuriyey gaalada laga soo tuugsaday baa dhacaya. Marka nasiib xumadaasaan haysata.
Taas waxaa ka daran waxaa ka daran oo ka naxay oo arkay
Maya, madaxda fiiri walaal, madaxdeena dalka waxaa waayabo badeeco waddanka taalo waaye. Madaxdii waddanka, gudoomiyaha ahaado, baarlamaan, madaxweyne ahaado, wasaare ahaado, waaba ganacsi.
Maya abo, waxaa ka daran taas ayaan dhaweyd markuu qaraxa dhacay qaraxa markuu dhacay Ayaan dhaweyd markuu qaraxa dhacay waxaa loo keenay dadkii dhibaatada waxaa loo fiisooyin oo Turki inuu ahaa umaleynayo fiisooyinkii reer hebel lagu gadaayay, soo ma ahayn?
Fiiri walaal, waxay waaba ganacsi badeeco waddanka taalo waaye. Haa.
Wallahi waxaa sheegaysa ma maqlooyo macaantay, mana fahmin maxaa ka hadlaysaa.
Waxaan ku dhahay ayaan dhaweyd markuu qaraxa dhacay.
Maxaa tiri?
Ayaan dhaweyd markuu qaraxa dhacay Qaraxa markuu dhacay ayaan dhaweyd soo
Maxaa maxaa dhacaa tiri? Hee, waa ku maqlay intaas. Hee, maxaa dhacay dabadeed?
Fiisooyinaa la keenay, soo ma ahayn, oo looga keenay Turki dadka jiran lagu qaadayo free ah.
Fiisooyin la keenay maa jirta? Marka anigoo maqlin waa ii afkaaga hadda. Wallahi dhigaha dhiigii maal Allah i fariisiy waa ii afkaaga.
Mayso dad Maya, dadka waa la qaadadaa.
Anoo wadanka jooga.
Turki warkaan fiirsanaa, soo ma aha? Turkiya waxay keentay fiisooyin dadka xanuunsan lagu qaadayo,
Haye walaali, ani ma ogeyna bal wad. Haye walaashay, haye fiisooyinaa la keenay.
lagu soo daaweynayo.
Haye, maxaa dhacay? Haye, maxaa dhacay marka?
Dadkii hadda reer hebelaa reer hebelaa lagu siinaya qofkii lacag haysto.
Sheekada wad. Haye walaal. Fiisadii dadka loogu deeqay maa lasii gadanaya?
Haa, waa lasii gaday. Haa, waa lasii gaday. Marka wadankaas maxaa ka sugaya baay?
Dowladda Turkishkana waxay u keentay inay sapoorta ahaan boorsa stuudiyo ahaan.
Maxaa ka sugaya dadkaas madaxda ku ah? Maxaa ka sugaysaa markaas? Maxaa ka sugaysa mala wallaahi.
Idhegeyso, idhegeysahe Adigana alla umuya mar haddaa hadal bilowd ma joojisid haboy.
Haa. Haa. Haa.
Boorsa stuudiyadii ee Turkish keenta may gateenaad leedahay dowladdii dhammeedana matalaysa ani adiga.
Waa saacideynayeen dadkan dhaawacmay.
Haye.
Yes, haa.
Marka dadkii dhaawacmay lama wadin, dad fiyoomaa la wada. Marka I want to understand where you going with this shit.
Macaanto, inaan fahmaan rabaa waxa ka hadlaysa hadalka halkaasa ii siinaysaa.
Way soo baxday sheekada, soo ma ah? Way soo baxday. Markaas qofki meesha ugu weynaya soo fadhiisto dhan waxaas ma jiraan. Qof dadka dad say u kala xanuunsan yihiin u bixinaynaa, laakiin waa la ogaaday.
May dhaheen?
Mhm, waa la ogaaday.
Way isku dayeen inay gataan. Way isku dayeen adiga inay sameeyaan, waa laga diiday. Gaaladii ka diiday, gaaladii ka diiday.
Soomaalida soo af furato.
Isagoo muslina walaalkiis u naxariisan waaye uu qarxiyey, qarxina oo uga keena dowlad Carbeed uu kasoo iibiyey si uu u tuugsado. Lacagtii lagu soo tuugsadana dibadda guryo looga dhistay. Wallaahi bilaa Soomaali waxaan rabaa jannadan jincadda ay sheegayaan subax walba iyo soon walba mahay ka dhisan tahay rabaa Soomaali uu ka gelayo oo xil qabta. Jannada uu gelayo meeshuu ka dhistaa rabaa inaan arka aniga. 33 sano dadaan isbedelin, qoomamaynin, qaladkoodii sixin, arka inay dadkii baahan yihiin, ayagiina ay u nool yihiin VIP, ilmahoodiina dibadda ay joogaan, qasare ay ka dhisteen xagga. Wallaahi ciil waa.
Ciil weyn waa, ciil weyn, ciil weyn waa wallahi.